مغفرة وفي آخرك عتق من النار. رمضان يا خير الشهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maalin wanaagsan. Maanta oo ay tahay Ramadaanka 3, Ilaahay subxana watacaala hanoo fududeeyo. Rabbiga Raxmaanka ayaan ka barnay inuu noo fududeeyo, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ku duubo hadda wax yar halkan. Maanta hadalka ma rabo inaan sii babadiyo, maadaama la sooman yahay, dad hadda afurayaan, dad hadda maaragtayto. Hadda waxay noo tahay saacaddii 8:12, 22 daqiiqo oo maaragtayto saacadda wadankan Ireland ah, saacadda Ingiriiska ah maxay ahayd labadii 8-dii fiidnimo iyo macnaha 22 daqiiqo. Annaga laftigan afurka wax yaraa nooga dhiman. Waxaan rabaa halkan maanta inaan ku duubo horta rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Waan ka xumahay iyaamahan muddo badan ma soo gelin, waan iska xanuunsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hana sii buuxa. Marka intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii maaragtay dhimatan Allah u naxariisto, intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, kuwa fiican Ilaahay usii badiyo. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo marka maanta cajiladan yar. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo waano yar iyo salaan iyo maaragtay to in haddii layska warqabo maaragtay, insha Allah. Maxay ahayd ko number 1, waxaan waanadan rabaa inaan u diro haddii ay jiraan, maxay ahayd, dadka ila dhashay, dadka iigu sii xiga, dadka kusii xiga, kusii xiga, kusii xiga, muslimiinta Soomaali weyn oo dhan ayaan u diraya cajiladan iyo waanadana. Waxa waaye inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanka aad iyo aad iyay muhiim u tahay maaragta. Waa jaanis aada u fiican, waa bil cibaado, waa bilshii Qur-aanka lasoo dejiyey. Maxay ahayto, marka inaan ka faa'iideysano. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan ka faa'iideysano. Ilaahay waxaan ka baryaa tuuba. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan sadaqaysano. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan nafteena horta kow aan maaragtay aan ka badbaadino naar, ka bacdina dadka kaleeta aan caawino. Taasaan horta dadka Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa. Dad waalidkeena dhintana Allah u naxariisto, jannadiina Allah naga waraabiyo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wada wax wada qabsano, aan iscaawino maaragtay to caawimaadana maaragtay to aan ka bilownaba bishaan, aana gadaal usii dhigdhigin. Taas ayaan maaragtay inu ku waanin lahaa, nafteydana aan ku waanin lahaa. Marka la wada tashto, hadday noqoto family kasta asagoo isfiiriyo, qof kasta horta asagoo uu fiiriyo familigiisi, uu fiiriyo walaalihiisi, uu fiiriyo maxaa wada qabsan kartiin walaalahaaga, maxaa wada qabsan kartiin ilma adeeradaada iyo walaalahaaga, maxaa qabsan kartiin ilma adeer labaadka iyo walaalahaaga, maxaa qabsan kartiin familigiina, wadankii maxaa loo qaban karaa, ehel ahaan maxaa loo qabsan karaa. Waa u baahannahay, waxaan u baahannahay oo kaleeto dadka qurbaha degan in ay ku fikiraan inaan hijroono. Waa wax muhiima jiro. Annaga waxaan u imaanay qurbaha marka imaanaynay, okay, waa dhahnay dagaalaan kasoo cararnay, waa dhahnay maaragtay dhibaatooyin kalaa jiray, waa dhahnay inaan nolol aan rabnay inaan samaysano. Laakiin waa muhiimadda iyadana waa waxaan waa maxay waxa waaye waa muhiimadda iyadana inaan maaragtay in loo noqdo wadankii oo waxna la samaysto. Haddii waaye sida waxaa dhahay, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Marka saan isku badbaadino horta, walaalayaalow, aan maaragtayto isgacan qabano, waxaan awoodnana aan samayno. Cajaladan hadda kuma sii dheeraanayo, insha Allah. Barnaamijna ma soo diyaarin runtii. Waxaan rabaa inaan wax wada qabsano hadday.